Halkan iga dambaysa si fiican u fiiri. Sawiradan gadaal ka muuqanaya waa wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda Israel, ninka lagu magacaabo Smotrich iyo Itamar Ben Gvir. Wixii la sugaya marka hadday dhaceen. Wadamadii reer galbeedka in badan ayay dowladaha Carabta waxay lahaayeen waxay noo sheegayaan waa been, ujeedadooduna ma aha inay tallaabo ka qaadaan Israel. Maanta tallaabo aada u kulul ayaa la qaaday. Labada nin wixii caawa ka dambeeya uma safri doonaan London iyo guud ahaan Britain. Cadaadis ayaa la saaray, cunaqabataynna waa lagu soo rogay. Sidoo kalena dhaqaalahoodii bangiyadaasi u yaala dalka Britainna waa la joojiyey. Arrintaasi waxay ka dambeysay markii ay qaadeen, baa layidhi, tallaabo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay dowladda Britain si weyn uga soo horjeesatay. Arrintan saameyn ma ku yeelan doontaa Israel? Jawaab ayay ka bixinaysaa, ayay tilmaamaysaa Israel, sida Gideon Saar, ninka lagu magacaabay ee wasiirka amuuraha dibadda ee nidaamka Tel Aviv, uu ku dhawaaqay maanta. Sidoo kale labada nin waxaa ka mid a ninkii yidhi masjidka barakaysan ee Al Aqsa waxaa loo bedelayaa kiniisad markii halkaas isagii ciidamadiisu ay galeen. Ninkaasi isna waa kuma oo meesha maanta caqabada la kulmay oo ay dowladda Ingiriiska tallaabada ka qaaday? Waan kula wadaagi doonaa barnaamijka aada u xiiso u leeyahay. Maanta wixii la sugaya waa dhaceen. In badan ayaa lala yaabanaa, maxay reer galbeedka tallaabo uga qaadi layihiin Israa'iil? Maxay u dhowranayaan waxa ka soconaya magaalada 17da sano go'doonsan ee Gaza? Maxaa tallaabo looga qaadi layahay wasiirada mayalka adag ee dhibaatooyinka geysanaya? Maanta ayay haddaba dowladda Ingiriiska waxa ay tallaabo ka qaaday labadii wasiir ee baarka lahaa ee Israel ka tirsanaa. Nimankaas oo waayadii ugu dambeeyay warbaahinta hor imaanayay, saami wadaag la ahaa dowladda Benjamin Netanyahu, islamarkaana wararkooda uu cadcadaa oo dhahaya magaaladan Qase la yidhaahdo horta wax Falastiini la yidhaahdo oo laga sheekayn doono maba jiraan baa annagaa yeelanayna. Waxaa haddana labada nin ka mid ahaa sheekooyinka ay ka sheekayn jireenba in muddo ah in magaaladaasi ay degi doonaan, dadka la gaajaysiiyo, wax la yidhaahdo u dhimrin in la sameeyana aan la aqbali karin. Haddaba maanta waxa ay degdeg yidhaahdaanba iyaga tallaabo laga qaaday. Maxaa dhacay? Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in Smotrich iyo Itamar Ben Gvir, labada wasiir ee amniga iyo maaliyadda Israel, ay saareen xayiraad xagga safarka ah, islamarkaana maaliyadda iyo dhinaca miisaaniyadda ay ka joojiyeen. Sidaasi goordhow waxaa qoray wargeyska The Guardian ee kasoo baxa magaalada London ee caasimada dalka Britain. Haddaba maxay dowladda Ingiriiska sheegtay? Dowladda UK waxaa la yidhi cunuqabateyn ayay kusoo rogtay labada wasiir ee ka tirsan dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee Itamar Ben Gvir iyo Smotrich, kadib markii ay sheegeen hadallo aada u xanuun badan oo ku saabsan dhibaatooyinka ka aloosan magaalada Qasa, oo ay ka mid yihiin qorshayaal lagu burburinaya magaaladaasi, in si xooga loo isticmaalo, in la helo deegaameyn ka dhana dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiintu ay joogaan. Labada wasiir midkoodna waa wasiirka amuuraha gudaha iyo amniga, midka kalena waa wasiirka maaliyadda, waxaana la saaray xayiraad safar iyo mid hanti labadaba oo dowladda Ingiriisku ay tallaabadaasi ku dhaqaaqda, ayaa layidhi. Wasiirka amuuraha dibadda UK David Lammy, ninka lagu magacaabo, oo ay wehliyaan wasiirada amuuraha dibadda Australia, Canada, New Zealand iyo sidoo kale dalka Norway, waxa ay si wada jira u sheegeen: "Waxaan si adag uga go-an in la helo xal laba dowladood oo isgarab yaala si loo gaaro nabad, amni iyo weliba sharaf u dhexaysa Israel iyo Falastiin," baa layidhi. "Balse halista ugu weyn ee xilligan waa rabshada mayal adeegnimada ku dhisan oo ay wadaan dadka deegaamaysiga ka shaqaynaya iyo ballaarinta deegaanada sharci darrada ah," sida warka ka soo baxay dowladda Ingiriiska lagu sheegay. Haddaba waxay intaa ku dareen in Itamar Ben Gvir iyo ninka la yidhaahdo Smotrich ay kiciyeen rabshado maya adeegnimo ay sal u tahay, iyagoo ku xadgudba, baa layidhi, xaquuqda aadanaha ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin.
Haddaba labada nin hadallada laga soo xigtay ee tallaabada lagu saaro waxaa ka mid ah Smotrich inuu sheego in Qasa la burburin doono, dadka rayidkana lagu ciqaabi doono inay guuraan dal saddexaad. Sidaas ayaa hadalka loo dhigay. Waxaa sidoo kale ka hortagay baa layidhi gargaar bani aadanimo oo dadka la siin rabay, halka ninkan amnigana uu ka shaqaynayay xaalado taasi ka duwan oo aada u dhib badan. Israel waa ay ka jawaabtay durbaba hadalka ka yimid Gideon Saar, wasiirka amuuraha dibadda ee nidaamka Benjamin Netanyahu. Waxa uu yidhi tallaabada laga qaaday labadan wasiir kulan deg dega ayaynu ka yeelanaynaa toddobaadka soo socda, waxaana kaga jawaabi doonaa luuqadda rasmiga ah ee muhiimka ah inaan uga jawaabno. Dowladda Ingiriiska waxay ka mid tahay dowlado si weyn uga soo horjeeday tallaabooyinka maalmihii ugu dambeysa ka soconaya Bariga Dhexe. Dad fara badan ayaa xataa isweydiinaya hadallada ka imaanaya Sweden, Canada, Norway, Australia iyo sidoo kale dalka Spain, ma boor isku qarin bay ahaayeen mase tallaabay qaadi lahayn? Hadda laakiin wixii la sugaya waa dhaceen, kalaabashana male sida Israel loo sheegay. Labada ninna hadda waxay wajahayaan mid ka mid ah dhibaatooyin siyaasadeed oo aada u ballaaran. Haddii aan adig ku weydiiyo, intaan ma ku filan tahay ayaad leedahay dagaalka Bariga Dhexe in lagu joojin karo, Qasana dagaalada looga dhaafi karo? Maxay kula tahay? Dhinaca kale haddii aan sii fiiriyo, maanta Israel waxay qaaday tallaabo kale oo la yaab leh. Dadkii doontii Madleen saarnaa ee 12-ka qofood ahaa ee Talyaaniga kasoo sharaacday, gabadhii ay ku jirtay kasoo jeeday dalka Sweden, maanta ayaa dib loo celiyey. Waxaana la muujiyey gabadhii oo kursi dambe oo diyaaradeed saaran, aadna u niyad jabsan, islamarkaana odhanaysa la iiguma talagelin in aan sidan sameeyo ee waxay ahayd gurmadkii dadkaan u sameynaya in la ii ogolaado. Israel waxay ku tilmaameen kooxdan doonta wadatay inay caannimo raadinayaan oo ay rabaan sharafta dadka Israa'iiliyiinta inay wax gaarsiiyaan. Xalay aflaan baa loo shiday ku saabsanaa wixii aan idhaahday 7-dii bishii Oktoobar dhacay 2023. Kadibna ciyaala loo keena, waxa la yidhi u sheekeeya. Maantana diyaaradaa la saaray. Intaa ma aha sheekadu, basas udbahooda iyo dhagahooda wata ayaa shalay kasoo siraacday dalka Tunis ama Tunisia. Waxay maanta soo dhaafeen Libiya iyagoo odhanaya xayndaabka dhulka ayaynu jebinaynaa oo shacabka magaaladaasi waa in loo ogolaadaa inay nolol fiican oo sharaf leh oo wanaagsan ay helaan, haddii kale caalamku sidan siima ahaan doono. Waxaa la eegi doonaa bal haddana dadkaasi basaska wata sida Israel ay ka yeesha markay halkaa ay yimaadaan.